Ganacsatada ka ganacsata mooska oo ku ganacsada suuqyada Xamarweyne, Monobolio iyo suuqa beerta ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay caqabado ay sheegeen inay ku qabaan gaadiidkii suuqyadaasi mooska u keeni jiray. In ka badan 5 bil ayay ganacsatadan sheegeen inay haysato caqabadan oo saamaysay ganacsigoodii. Isgoosyada Jardiinka, Siinaay, Sanco iyo isgoosyo kale oo soo mari jireen gaadiidka oo mooska ka soo qaadi jiray suuqa Bakaaraha ayay tilmaameen in loo diiday in gaadiidkooda soo gudbaan sababo aysan ogeyn ilaa iyo hadda. Qaar ka mida ganacsatada oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ugu baaqay madaxda dowladda inay arrintani soo farageliyaan, islamarkaana loo fasaxo gaadiidka adeegga u wado oo la soo marsiiyey hannaanka hubinta amniga ee baaritaanka.
Horta iishaaga ununka dhib badanaa qabnaa suuqan iishaaga Xamarweyne, suuqa beerta la yidhaaho, Maalabool iyo saddexa suuq oo isku darananah. Culays badanaan qabnaa. Baabuurta qudaarta keenta nooc walba ayay tahay, waxaa lagu soo baaraa beledka ka bannaanka. Suuqa Bakaara ay timaadaa, waa laga wada qaataa. Suuq walba inta jirta waa loo qaadaa. Kaanaana loo qaadaa, suuqa Siinaa loo qaadaa, Huruwaay dhinacaasa loo qaadaa, Madiina loo qaadaa. Saddexdaa suuq wax ununka nooqaas horta ma naqaano, taas horta waa kow. Haddii isaga suuqa baabuurta lasoo wada baaro, baaritaan gubida suuqa Bakaaraha oon ka soo qaadano, meelaan soo marsay horta ma haysano. Madaxda dowladda, isaga madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxda ka hooseysa gebigoor, guddoomiyaha gobolka, intaasoo dhan waxaan ka codsanaynaa badeecadaas in wadda uu noo soo marta ayna siiyaan oo noo soo marto dowladda nagu og tahay, ha soo noogu soo baarto, noogu soo marsiiso. Anugu canshuuraan bixinaa. Markay soo bele soo galaysa baabuurta canshuur laga qaadaa, jidka markay soo maraysa canshuur laga qaadaa, maqaasiinta mooska markay timaa canshuur laga qaadaa, maqaasiinka dhigtaa shati looga qaadaa. Miiska mooska loogu gado maqaasiin wala 10 miis uu leeyahay, 10kaas miis, miis walba canshuura looga qaadaa. Anugoo intaasoo canshuura bixina, haddana badeecada haddaan keenno iyo hallaabayso. Saad ku ogtiinba qudaartu biyo waaye. Biyana haddii qorax la dhigo waa dhalaale, haddii dhulka la dhigo waa rafaade. Qudaartaa waa aragtay hadda, saad madoogaartiin waa madoobaad. Dameeraan soo saarnay, mootaan soo saarnay, kulli aydoo qorxaanaa nimaday. Mootada waa gadoome, dameerku waa gadooma. Wax badanoo xataa dowladda ka mid a hoose ayaa arkay iyagoo dameerkii saaran oo la gadoonsan yahay oo dhulka lagu daadiyey.
Badeeca markaan doonano anaga Bakaaraan ka soo gadanaa. Bakaara markaan ka soo gadanno mooska Barak waa ka soo galaa, meeshaan kale waxuu ka soo galaa Sheekh Cali Suufa ka soo geliyaa, meeshaan maxaa la dhahay Siinay waa ka soo geliyaa, Jirdiinka waa ka soo geliyaa. Intaba hataa culaysaa ka soo kordhay. Waa adiga muddo adiga 6 bilood, 7 bilood meelahaas camal waay. Badeeca hadda moos ahoo qudaar ahoo la raray oo mooto la saaray amba dameer la saaray amba qorrax ku dhacdana, maaragtay dadku aqoontul waa fahmi karaan. 75% biyo waayo qudaartu. Marka waxaan codsaynaa hay'adaha amniga ka codsanaynaa inay gacanna ay amniga ku sugaan, gacanna ay anaga wax noogu qabtaan. Wabillahi towfiiq.
Waxaan ka cabahaynaa, waxaan nahay suuqleyda oo qudaarayda suuqa Xamarweyne, gaar ahaan qaybta moosleyda. Baabuurtii mooska noo keenaysay, mooska badeecada dhammeedaa naga halawday. Marka waxaan rabnaa baabuurta si lagu soo dayi lahaa. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa siinka dheer aa lagu soo baaraa, waxaa lagu soo baaraa kuliyadda, waxaa lagu soo baaraa haddana Siinaay. Baabuurtii waana laga celiyey, wax noo soo deeyey waa weynay, badeecadeen dhan waa halawday, xooleheen dhan waxay noqdeen 90% inay baaba'een. Dowladda waxaan ka codsanaynaa marka inay noo soo deyso barnaamijkaas. Canshuuraha dowladda waa bixinaa, baqaarka canshuuraan ka qaadnaa, miiska maqasiin walba waxaa ka baxo 10 miis uu leeyahay, 10-ka miis waxaa laga qaadaa canshuur. Baabuurka markuu yimaado waxaa laga qaadaa canshuur, shati waa leenahay. Marka waxyaabahaas oo dhan aan koo bixinno oo haddana badeecadana laga hor istaaga haddana intaasaan cabasho ka nahay.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa baabuurtii oo mooska noo keenaysay aan naga celiyey. Waxaan suuqu beerta iyo suuq Xamarweyne iyo suuq Bacaad intaba waa nagala celshay. Waxaan ka codsanaynaa in baabuurta noo soo fasaxo. Baabuurta jagboontada oo maaragtay Sacal Suufi iyo waxay kasoo gudbayeen Taleex, labadaba waa lanoo diiday. Muddo hadda 7 bilood camala marow haynaa. Baabuurka xaggaa lagu soo dejiyaa, mootaa lagu soo raraa. Mootada markii lasoo saaro mooska waa saddex tookaa lasoo raraa. Saddexda tooko waa naga halaaba mooska, isoo baaba u yimaada, isoo madoobaad ah, wax naga gadahay male. Marka Baabuurtaas dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay noo fududayso asluub ah.
Waxaan ka codsanaynaa madaxda sharafta leh oo dowladdeenna, waxaan ka codsanaynaa annaga haddii Alle ku roon yahay moosley baan nahay. Waxaan ka koobannahay saddex suuq: suuqa haddii Alle Xamar Weyne, suuqa Beerta, Maanaboolyo iyo wixii kaloo u dhow. Marka intaasaan nahay. Mooska haddii Alle ku roon ugu yaraan 7 bilood, 6 bilood waa naga xayiran yahay. Mootaa lagu soo raraa, mootadii waa naga jejebisay, waa madoobaad. Marna marmarka qaarkoodna mootadiyaaba la celihaa. Marka sidaas dhibkaasaan nahaaya. Waxaan idinka codsanaynaa oo codsi dheer aan u codsanaynaa madaxda sare iyo inta ka hooseyso dhan in haddii Alle kuu roon yahay mooskaas naloo daayo, wixii haddii Alle kuu roon yahay maarata baaritaan oo maarata uu marayana nala marsiiyo. Intaasaan idinka codsanaynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.